Marka taladu waa maxay? Afartan qodob ayaa tala ahaan loo soo jeedinayaa si Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay u gaarto ama u buuxiso ama wax uga qabato rajada ay qabaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka deyn cafinta. Midda koowaad oo ah in Soomaaliya ay qaadato wax loo yaqaano industrial policies, in siyaasado la helo kor loogu qaadayo wax soo saarka gudaha iyo waxa lamidka. Waxay kaloo qabaan talada waxaa weeye fiscal federalism, in la dhammaystiro hanaanka federaalka in la dhammaystiro. Sida aad ka warqabtaan, maamul goboleedyada gaar ayaa canshuuraha u aruuriyaan, dowladda dhexena gaar ayay u aruurisaa, marka in la mideeyo. Midda saddexaad oo ah dhanka horumarinta, in la isticmaalo Triple P, oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay in dowladda Soomaaliyeed ay iska kaashadaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax lamidka ah. Midda ugu dambeysana waa fiscal prudence ama discipline, in dowladda waxa soo gala ay isku daydo in sida ugu fiican loo adeegsado. Micnaha qodobka afaraad waxaa weeye inaan la isticmaalin qarash ama aan la gelin qarash ka badan dakhliga dowladda. Afartan qodob waa talooyinka waxweyn ka tari kara xagga rajada ay qabaan dadka muwaadiniinta. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.